Adanoy nanabiyaney kunuxnuxsadanoy nanabiyaney. Allah Allah, nimanku waa nacaban korino. Allah Allah, nimanku waa nacaban korino. Naskeena nugo nafeeyay dumarko nabad lama wadaagne.
Hooyaday ninkii bay dhakada ka saartay intay xabsi nimankii askarta u yeertay ku tiri, "Aniga ma baxsanin, ninkan isagaa igu yiri carar." Adeerkii bay dhakada ka saartay oo ku tiri, "Asagaa ka dambeeyey inaa cararo ee anigu maxaa la iskama cararin, ninkan baa qorshaha ii siiyey, ilmahana asagaa soo kaxeeyey." Ma fahantay? Odaygii baa la xiray. Odaygii markii la xiray waxaa dhacday, marka odayga la xiray waana la weydiiyey, anigaa la weydiiyey maadaama anigu hooyaday raacay. Fiiri, aniga runtaa sheegaa mar kaste, aniga runta been idinma sheegayo. Qof in la dulmiyo anigu raalli kama yihi, mana ogolaado, ma fahanta? Aniga waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "Ninkan miyaa aragto isagoo dhahay hooyada na ha cararto?" Anigu waxaan dhahay, "Been bay sheegaysaa, no, ma ahan dee, muusan dhihin adeerka. Adeerka intuu noo imaado muusan dhihin carar, hooyaday been way nabaysaa baa dhahay, runtaa sheegay." Odayga waa la sii daayay, annagana waana la soo daayay. Hooyaday waa la xukumay. Hooyaday markii la xukumay, gabadha yarta walaasheena oo murursadaa, aniga iyo tan kale, saddexdeena adaga uuna soo kaxeeyey. Gurigiisaa la joognay. Adeerka Jidgooyaa la dhahaa, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, Xagar Dheer beed meeshan sheegayo. Gurigiisaa la joognay. Marka ayaan la joognay, muddo joognay, waxaana loo geeyey eedaday baa la geeyey. Nairobi baana loo soo kaxeeyey. Nairobi markiina loo soo kaxeeyey, eedaden gurigeedaana la geeyey. Guriga eedadeen baa joogna. Aniga idinma sheegayo waxa aniga dareemayo inay igu dhaceen, wax kasta qasab ma ahan, laakiin waxaan ii sheegayaa waxa muhiimka ah, ma fahantay? Xitaa aniga hooyaday afaareeda idinma gelayo, laakiin wixii aniga saa u arkayay unbaan ii sheegayaa. Khalad iyo ma garanaya, aniga nolosheeda oo dhan ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waxyaaba badanaa tabanaya baa jira, waxyaaba badan oo hadda kahor iga dhacay baa jira aanan rabin inaan mar labaad sheego, ma fahmaysaa? Sax iyo qalad waxay ahaydba Ilaahay baa u jeeda wax kasta, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa caadila oo xaqsooraayo na dhex taagan. Haddaa qof aan nabo, Ilaahay calaamad deg degaa iga soo ifiya. Anigana waxa dhacday, hooyadan bartii bay kaga harnay oo dhibaatina la soo kaxeeyey. Nairobi baa iska joognay. Noloshii baa igu adkaatay. Aniga Nairobi waa dhibsaday, iskuul ma dhigan jirin aniga weligay, iskuul ima geyn. Noloshaydii iskuul intaa buug iyo qalin qaatay weligay ma dhex fadhiisanin. Aniga aabbahay lacag la-aan ma haynin, iskuul waa gey oy geyn kareen. Aniga liima waayin lacagaa iskuul ku tago, laakiin asaagay markii gabdhaha facaya markay iskuullada aadi jireen, aniga dugsi baa dhex fadhi jiray. Weligay iskuul baa kuriyo jiray inaan tago, inaan wax barto waa jeclaa, waa kaba seeri jir gabdhaha. Gabdhaha Nairobi subax intay dugsiga ii imaadaa, gabdhaha qur-aanka ka baxaan bay iskuuladooday tegi jireen. Aniga laakiin dugsigaa dhex fadhi jiray, wax iskuul igeey waa waaye. Waxaa jeclaa inaa iskuul dhigto, waxaa dhihi jiray iskuul baa rabaa. Qur-aanka markaa xaggaa ka gaartid waa ku geynaynaa baa lii dhihi jiray, ma fahateen? Liima geynin. Anyways, iima qorneen inaan iskuul dhex fadhiisto. Sidaasaa gey bugaagta intaa qaato. Dadka qof kasta markuu caqliya iskuul buu aadaas, aniga weligayba tegin. Hadda way la yaaban tihiin, laakiin noloshaydii wax ma dhiganin. Haddana anigaa isbaray, aniga wax kasta waa aqaanaa, English yar baa ku hadlaa, Deutsch, wax kasta yacni waa qori karaa, waa sheegi karaa, waa fahmayaa wixii lay dhoo. Ilaahay baa i baray. Ilaahay af Soomaaliga xataa weligay qof ima dhin ee saasaa loo qoraa, waa aqaanaa. Haddana aniga anaa isbaray, taleefanka ka barta, ma fahantay? Wax kaste waxaan dareemay inaan nolol fiican ku jirin. Waxaa dareemay inaan iskuul weligay tegaynin. Waxaa dhahay, aniga hooyaday baa rabaa, hooyaday baa rabaa baa dhahay. Gurigeena waa ka cararay. 7 beri baa duurka galay Nairobi. 14 sano meelahaasaa jire. Reer baa iskala joogay. Markii dambe aabahay baa haddana la i wacay, waa la ii soo celiyay guriga. Waxaa dhahay, aniga ma joogayo, darbi jiif baa noqonaya, haddii kale hooyada ii gee. Aabahay wuxuu dhahay, okay, hadda iskuul baa ku geynayaa. Ma rabaa ku dhahay iskuul, waa ka niyad jaba, ma fahanteen?
Waxaa go'aansa aabbahay way soo celiyay, tigid baa lay jaray, Gaalkacyaa lii geeyey. Hooyaday Gaalkacyay joogta markaa. Gaalkacyo markii lii geeyey waxaa dhacday, hooyaday baa u tegay. Hooyaday nin raxweynaa qabay. Waxay deganeed Baraxley meel la dhaho, qaybta Hawiyaha Galmudug bay deganeed hooyaday. Hooyaday nin baa qabay, waxay haysatay gabar yar oo kaletana way haysatay oo Habar Gidir inay taha umaleynaya walaash. Haa, Habar Gidir wey walaashay. Gabadhaas yartaa bay haysatay. Waa la joogay. Markaa la joogay, ninka aabbahay buu caayi jiray maalin kaste. Hooyaday waxay igu dili jirta ninka qaba, yacni wuxuu rabo inaan sameeyo, wuxuu igu dhoo sameeyo inaan sameeyo. Aabbahay aniga waa jeclahay, runtaa fiican. Aniga aabbahay ilama joogin, laakiin aabbahay biil igamuu jaranin, wuu ibiili jiray, imuu ilaabin, ma fahanteen? Aniga aabbahay waa jeclaa, ma layga mari jirin. Aabbahay buu caayi jiray ninka, anigana ninka waa caayay. Waxaa ku dhahay, "Raxaweyn baa tahay, laangaaba." Waa xanaaqa. Hooyada way dishay. Hooyada intay dharka iga saarteen oo qaawan i xirxirtay, waddada i dhex istaajiseen oo gabara baraakaasi hooyada i geysay intay xirxirtay, ma fahanteen? Maalinkii oo dhan qorax baa fadhiyey, maalinkii oo dhan waa qaawanaa, maalinkii oo dhan waddadaasaa jiifay, ma fahantay? Ugu dambeyn aniga hooyaday way xoogaa markaan la hadlo, hooyaday hadalkayga way maqashaa. Waxba igu qoslin haddaa idinku hooyo noloshiina ay fiicneed. Aniga dee nasiibkayga wuu xumaaday, aniga khaladka ma lihi, ma fahanteen? Ilaahay baa ii qadaray. Habeenkii markii la gaaro waxaa ku dhaha, "Ooy, waxaa rabtid waa sameynayaa, mar dambe waxba ma sameynaya khalada, iga fur, waa kuu qabanaya oosha, waa kula joogayaa." Hooyaday way kaxeysay, waxay ii geysay nin oo Baraxley jooga, ciddii dheer iskaba dhe nin dadka dhan waa yaqaanaa, qofkii yaqaana isagay u taala, ka aqoonin ani waxba igama gelin bay ii geyso hooyaday. Hooyaday waxay igu tiri, "Islaanta eedadaa way ku sixirtay," bay igu tiri, "waa sixran tahay, waxaan cab." Wixii waa cabaana. Wixii markaa caba, cagaha ay xanuunaaniyey, waa shakiyey, waxaa isdhaa lugaha cibir weeyaan. Waxaa gabar dariskeen oo jareera baa jirta, waxay ugu tiri, "Dadka waa la fariisiyaa, Caasho, curyaan baa lagaa dhigayaa," bay ugu tiri. Aniga aabbahay baa waxaa ku dhahay, "Iga soo gaar." Adeerkay baa ila soo hadlay, meesha waa ka soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday, weligeen bay igu qoslaa, aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baa nii sheegayaa. Idinka go'aan waa fiiri, aniga qof bini aadana ma qancin karo, qofna ma qancin karo. Aniga idima dhahayo maanta hadalkaan idin sheego aamina, idima dhahayo waxa i taageera, no. Qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxa igu dhacay baa nii sheegay. Weliba aniga ma doonayo inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waa nii dul maray. Waxa dhacday labad adigu adeerkay markaa oo imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkay joogay. Kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabadha ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdishaa tegey. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay ugu tiraaday, "Iraac." Aniguna waxaan ku yidhi, "Hooyaday, kuma raacayo," baa ku yidhi, "kuma raacayo." Askar bay ii keentay Muqdisho. Hadda taqaaniin haddii kale, qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii baa ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi, "Ma raacayo." Waxay ugu dhan, "Aabbaha wac." Aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray, ma fahanteen? Xabsiga aa ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribadii la gaaray, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaha, yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi, "Hooyadayba waa raacayaa," baa ku dhahay, "hooyaday waan raacayaa." Bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajti markii lasoo, gabadha ilmahabtii ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waa arkayay. Waxay ugu tiri, "Kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa ishidoo ka boodi kartid." Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajtii kalaa soo gala, caasi baa isku dhacay iyo bajaajkaa saarnaa. Hooyada way igu dhegtay, waa qaylise. Anu waa iska raacay. Ugu dambeyn markaa raacay, waxay i geysay meel Walaweyn la dhaho. Walaweyn baa tagnay. Walaweyn markaa tagnay, waxaa u guriga ugu tegay walaashaydii iga weyneed oo xaamilo ah oo wiilna wadata baa ugu tegay oo guriga dhex joogta, ma fahanteen? Walaashay waa arkay. Walaashay, aniga walaashay waa gabar aad u fiican, waa qof naxariis badan, waa qof beer jilicsan. Waxay igu tiri, "Naayaa, caasi baa taa, hooyadaa baa ka cararaysa." Waxaa ku yidhi, "Abaayo, aniga kama cararin," baa ku dhahay, ma fahantay? Laakiin ma garanayo, ani ma rabi baa ku yidhi dee meeshaan inaan joogo, hooyada inaan la joogo ma doonayo.
Adu waa iska joognay, waxaa iska joognaba gabadhi fiiri, walaashay waa la qaba, ninkeedii wixii waa kasoo kaxaysatay, gurigay soo dhex fadhiisatay. Hooyaday ma aqaani sababta waxa u sameynaysa. Aniga waxay oday baa noo imaaday. Odayga wuxuu yidhi subax aroorti qur-aan baa idin saarayaa. Aniga waa af adkaa, aniga ma garanaya. Aniga dadka waxaa ahay waxa ay ka shakiyaan sheega, aan qarinin, ma fahantay? Ninka markuu imaaday igu tiri qur-aan, walaashay waxay ugu tiri ninkaas wax kasta u imaada qur-aan buu i saaraa. Ani waxaa ku yidhi nooga bax gurigaa, ku yidhi shaydaan, aniga artay inay sixirtid. No, no adeer, maxaan qabaa baa ku yidhi, qur-aanka laga saaraya waa caafimaad qabaa aniga. Ninka wuu cararay. Hadduu sheekh yahay walaal wuu xanaaqi lahaa. Hadduu sheekh yahay, sheekh hadduu yahay walaale waa ka dareemi lahaa sheekh maskiina inaan been ka sheegay, ma fahmaysaa? Muu carareen dee, muxuu la cararay? Ayeeyaday baa anigu raadiyey. Hooyaday ma ogola ayeeyadeyn inaan u tagno, ma ogoleen hooyaday. Ayeeyaday baa naag waxaa jirta reer Qalaf oo magaaladaas joogtay, Walaweynta ah. Intaa u tagaa ku yiri eedo, aniga ayeeyaday waa xasuustaa markaa yaraa waa arkay, waxaan rabaa ayeeyaday inaan u tago. Wiil yar bay igu dartay. Hooyaday waa ka dhuntay. Ayeeyaday gurigeedaan tegay. Islaan kaloo waxaa joogtay, abtigay miyaa qaba ma og waxay ahayd. Waxaan ku yidhi aniga hooyaday qasiida ugu yeeraan dadka. Waxaa dhahay qasiida gabadheedii baa ahay. Markaasay igu tiri Maryan miyaa? Miihii baa ku yidhi Maryan Caaisha laydhaa ayeeye meede. Waxay igu tiri tacsi bay ku maqan tahay, tacsi bay ku maqan tahay. Aniga lama joogi karin, hooyaday way fahmi lahayd haddaa sii joogi lahaa. Waa kasoo cararay. Waxaa ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa ii timaado. Hayee tiri. Gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday subax dambe ayay ilbaabka nagu soo gargaraacday. Gurigii soo gashay ayeeyaday. Ayeeyaday markay noo soo gasho ilbaabka anaa ka furan. Waxaan ku yidhi ay sheegin inaan ku imi because hooyaday ma ogoleen. Maryan waxay ku tiri lama hadli karta ayeeyo. Hayey tiri. Ani laakiin ayeeyaday sababaan ula hadli waayey ma taala dee, waa ayeeyaday, hooyaday hooyadeed weeyaan. Waxay ahaataba waxaa dhacday ayeeyaday markay noo timaado waxaa ku yidhi aniga ayeeyo dhegeyso. Ma horta waxay tiri Caaisha waxaa tahay gabar fiican, Maryan imaysa salaamin ayadoo intaasoo dhan joogtay, ilamaysan hadlin, adiga baa ka fiican, gabar fiican baa tahay, waa ducaysantaa bay ugu tiri, ducaysantaa bay ugu tiri. Idinka meeshaan iska jooga, hooyadiin weyn waxba kuguma samaynayso. Dariskii baan ugu soo baxay qeeladeena. Waxaa laygu dhahay hooyadaa waxba. Ani waxaa ku dhahayeeyo hooyaday ayadaa iga tagta shalay toole, waa usoo laabtay, Gaalkacyaa ugu imaaday. Adin wixii aan tabanayaan ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday waxaan ku yidhaa maxay iila joogi weyse markaa yaraa? Maantay waxa ahay naag weyn, 18 sanaa jiraa, ma fahanteen? Daktar Xabeeb waxaa ratid dheh, 18 jir baa ah baa kuu dhahay. 18 jir anoo ah maanta maxaa kalifi kara in aniga laiga soo lagu xirxirto meel? Waxay tiri hooyaday nin baa ku darayaa gabadhani. Waxaa jira wiil Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogay, ma fahante? Wiilkaas baan wacay. Waxaa ku yidhaahda nin baa i qaba. Wiilkii baan wacay oo ugu dhiibay hooyaday. Hooyada waxaa ku yidhi nin baa i qaba, aniga ninkaasa i qaba, ma fahante? Ninkii markaa iri nin baa i qaba, hooyaday ayaday waxay tiri naag la qabo miyaa nin lagu daraa? No, dee waa khalad, laguma daro. Markaa wayna dhexdhexaadisay, wayna loo kala garqaaday. Waxaa lagu yidhi maxaa ku haysataa gabdhahan ka rabtaa? Markaase waxay tiri inay ila joogaan baa rabaa. Hooyadayna wax kale iima kaxaysanayn, waxay rabtay lacag bay rabtay hooyaday. Waxay isdhehaysa hadday kuwan kula joogaan lacag baa helaysaa, ma fahante? Waxa dhacday waxay ugu tiri hooyaday iidda markii la gaaro cilaan iyo waxbay saarsaartaa miya, I don't know. Iidda markii la gaaro bay tiri waa ku fasaxayaa. Iidda markii la ani ma garanayo meel comment laga xiro, laakiin aan iska nafisaan walaale. Ani waxba igama dhibayso dadka hadalkooda, ma fahantay? Mana kala jecli. Markaan soo kacay baa waxaa go'aansaday inaanan waxba kala jeclaan. Waxay tiri ciidda markii la gaaro baa fasaxayaa bay tiri, meel allihii meeshay doonaan ha aadaan, laakiin hadda waa inay la joogaan. Walaashayda kale ma hadli jirin, walaashayda kale maskiin bay ahayd, ma fahantay? Aniga habeen waxaa dhacday walaal wax kastana inaan sheegay mid anigu waa sheegayaa wixii ka dhacayaa ka dhacaan maantay. Hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka ma lihin dee, maanaa ku yidhi samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay. Waxaa ku yidhi Marya walaale waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan. Walaashay godkii bay qoda. Walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree Qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashayda caabiladeed Way waalatay walaashay. See ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sakin? Qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday oo adaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri, walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda way diiday, ha dhimatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin baa tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, Qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlay. Ani beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Qaxootigii markaa kusoo laabanay, walaashay way dhashay. Ugu dambeyn waxay xirnaatay oo geed ku xirnaatay oo way dhashay walaashay. Walaashay markay dhashay, ilmihii yaraabaa waxay ayadii ninkeeda waa israaceen, waxay aadeen Nairobi. Aniga meeshii baa ku ar adeerkii aa idiin sheegay hadda kahor la noolaan jira baa la joogay gurigiisa, Jidgooyaa la dhahaa adeerka. Waxa gurigaas ka joogaba waxaa dabcaa inaan samaysto kibanda, damcaa inaan samaysto saa Nairobi u tago, ma fahanti? Way ii hagaagi weysay. Depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanto walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan iri ma doonayo. 14 sana anoo jira meeshaa ka tegey baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanayay, waan soo kacayay, waxbaa cunayay, nolol ma ahayn waxaas, waxaasi nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay. Waxaas dhahay amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii joogo walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo, aniga noloshaydii nolol ka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay aniga Maxamed Goobaa isguursanay. Mahadsanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin, ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahantay? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaanan ku laabanin. Waa ka fikri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay nolosha iga burburtay, ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anuu iska fadhiya markuu isoo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu riday, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegey, waa isdagaalnay, waxyaabo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay? Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado. Ninka amba naagta, labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ka horeeyaa, dee anuu igu horeeyay jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay, depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday, ma ogi inay dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Shiishadda markaa cabi jiray, waxaa dhacday magaaladii aniga kasoo guuray, waxaa imaaday Munshin baa usoo guuray. Munshin markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftihiin, idinkaynii taala. I know dad badanaa aqaanaa, dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro, ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa.
Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doon igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba, wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho Caayisho gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray, "No, kuma caawinayo." Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday, wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay, fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad, nimanka balwad bay leeyihiin, waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid, car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeeni taala, aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray, aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabta garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray, waxa is dhahay maskaxda iskaga deji, stresska iskaga bi'i. Asagana wuu ila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray, aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay, niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambeyn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay, aa ogaaday inaan uur leeyahay, waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaan isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir, waxaan haddaa cabtid ma nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga, live baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan balwad baa. Kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, asaga laftarkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey, cidna ma caayayso, ma fahantay? Okay, sorry, sorry bite, okay, buuqayga daawayada hoose. Dadka nimanka oo dhan wax qaldan bay sameeyaan, laakiin cidna ma aragto, cid ma aragto wax dhahaysa ma jirto. Aniga markaa ku dhaho waxaasaa sameeyey, madaxa inaad qabsatidaa laga yaaba adoo caba weliba naga tagdhe. Idinkoo caba baa laga yaabaa inaad iska dhigtaan dad shariifiina, laakiin adduunkan dadku qofka qofba wax buu sameeyaa. Adi calaa ayati xaal, muhiimadda waxa waa aniga waa iska daayay. Markaa iska daayay, ilmahaygii baa dhalay, ilmahaygaa iska haystay, noloshu way ii qurux badnaatay, noloshu way saaciday. Mar labaad ilmahayga anoo haysta haddana waa layga qaatay, waa aragteen sax? Markii layga qaatayna walaalay live baa soo galay. Liveka markaa soo galay, aniga ninka Cabdiqaadir qisadayda oga sheekeeyey. Markaa oga sheekeeyey, waxaa ku dhahay aniga buufinka waa cabi jir, waa iska daayay walaal. Wax waa la sam, qaladka biniaadanka waa ka dhacaadee. Aniga qalad bay igu eed inaa buufin cabo. Haddana still fiiri, aniga Caaisha baa ahaa, aniga buufin ilmo laygama qaadanin, mana aqoon, balwadna ma lahayn. Aniga Maxamed Goobe markaas qabnay, Maxamed Goobe sigaar buu cabi jiray. Waxaan dhihi jiray ur sigaarka urkiisaa necbaa, xitaa inaan balwad yeesho iska daa. Waxaan ku dhihi jiray iga bax amba sigaarka amba aniga, ma fahantee? Dadkuna way yaqaanaan walaale, qof kasta daris buu leeyahay, qof kasta dad asxaaba baa jira. Magaalada aad degan tahay dadka kula degan way ku garanayaan walaal. Aniga dad badan baa isla deganeen, dadkuna way sheegi karaan maanta hadday aniga balwad igu arkeen amba wax qaldan aan samayn jiray, dadku way sheegi karaan. Aniga afkooda ma celin kara mogta. Mar hore arki leedeen dadka intay imaadaan ayagoo dhahay saas weeye, saas weeye, anoo wax qaldan sameynaya lay keeni lahaa, laysoo duubi lahaa. Waxa dhacday, gabadhayda markii laga qaatay ilaa hadda still noloshii baa ku jira. Aniga hadda waxa ugu weyn oo u halgamaya waa ilmahayga. Fiiri, aniga had lacalla tusaale hadduu aabbaha balwad yeesho uu laakiin wax sameeyo, cidna waxa uma tiraahdo, waa nin baa lagu leeyahay, sax waa sax. Haddii aabbaha wax ku dhacaan waa loo garaabayaa, laakiin aniga gabar baa ahaa, aniga stress baa yaayay, aniga waa khaldamay, laakiin muhiimadda u hadlayay, qofka aan dhahaya hala caawiyo, qofka aan dhahaya halayla raadiyo, qofka aan lahaa uu dhibaataysan yahay, waxay ahayd ilmahayga. Aniga ma ahan dee in la idhoo Caasha saanay samaysay, no. Aniga naftayda ma aniga intaa xagga istaago baa isqaabin karaa, galaab baa xor baa ahay.
Qof weyn oo xora baa ahaa aniga. Wax alle waxaan doono, sida nimanka ay u dhaqmayaan, waa waxaan doonaan samayn karaa. Waa ka tegi haddaan balwad rabo, ilmahayga intaa ka tago baan raaci lahaa balwadda. Walaal, ma cid baa iga celinaysa? Ma qof maanta waxaa jira aniga intuu xarga igu xirxiray igu qasbaaya inaan Cabdiraxmaan u tago? Naago badan way jiraan ilmahooda laga qaatay aan aadin raadsan caddee balwadda, markay ka soo daalaan soo laabtaa. Aniga laakiin waxaa go'aan ku gaaray, maadaama hooyaday aniga inay dayacday, maadaamaan ka tabanayo hooyaday markaa yaraa inaysan garab isiinin, maadaama naxariis la'aan kusoo koray oo aanan dareemayninba inaan dad leeyahay, dareemayo waxaa isdhaha ilmaha aad dhashay iyay dareemin. Aniga maanta waxaan rabaa inaan fiiri, aniga hooyaday hadday ila joogi lahayd, hadday agteeda taagnaan lahayd, waa hubaa maantay afkaa ku hadlaya kuma hadlineen. Maanta waxaa dareemi lahaa inaan hooyo leeyahay. Maanta waxaan dareemi lahaa hadday xataa cunto hooyada i kala jarjarto, iga jartaan ka jeclaan lahaa intay iga tegi lahayd. Walaal, hooyo la'aan lama noolaan karo adduunkan, ma fahantay? Aniga maanta waxaan rabaa ilmahayga yararka ah, sababtaa ugu daba ordayay, waxaan rabaa inay dareemaan inay leeyihiin, xitaa haddayna aabba lahayn, inay hooyo leeyihiin, inay dareemaan. Beri markay weynaadaan aniga waxba igama gelin waxay dhihi doonaan, aniga waxba igama gelin hadday iga dhaqaaqaan. Maanta haddaan dadaalo beritoole inaan khasaarin waa hubaa. Maanta haddaan naftooda dareensiiye inay hooyo leeyihiin, ima nici doonaan ay waa hubaa. Wax kaliya ooga daba ordaya waa inaan sidaydoo kale aysan ku dhicin. Walaale, maanta hadday dhibaata u sheega dhibkayga, haddii aa xanuunsanayo ma garanayo cidaa u sheegto, haddii xataa weyn igu dhacaan malihi qof aan dhaho waxaas haysta, haddaa dhibaataysanaya ma haysto qof aan ku nafiso. Aniga hooyaday anoo Switzerland camp ku jira bay soo wacday ken. Aniga hooyaday markaa lacag way rabtaa, laakiin hooyaday haddaana lacag siinin, hooyaday waa u sheegay, waxaan ku dhaha oo Swisska ilmahay iga qaateen, Jarmalka ilmihii kale iga qaateen, aniga lacag ma haysti, waxba ma haysti, guri weli tareen baa saaran socdaa, aniga waxba ma awoodi. Hooyaday waxay igu tiri, inta noloshaada ka dhimi waxba kuma hagaagaya. Walaal, adaa ku weydiiye, ani xaggee lacagta ka keenaya? Anigu miyaa gadaadee? Ma awoodin walaal. Ilmahayga waxaa ka fikiraya saa Jarmalka ugu laaban lahaa, nolosha meesha ka bilaabi lahaa hadday iga dhexayso hooyaday. Aniga waxaa u oynaya maanta waa wiilka, waxba igama gelin, ma fahanteen? Aniga hooyaday ayadaa i dhashay. Aniga waxaan dhashay 97-dii, ma fahanteen? Waxaa ku dhashay ma garanayo meelaa ku dhashay, meelahaas iyo Kenya bay joogto hooyaday. Waxaa dhacday Soomaaliya ku laabanay marka 4 sano jiray, I think 4 sano anuu jiraa umalaynayaa, maadaama aniga dee garanaynin markaas, hooyaday baa og meesha intaa jiray. Waxaa Muqdisho aadnay. Muqdisho waxaa kasoo cararnay 2006-dii markay maxaakiimtii waxaas dagaalkii ka bilaabatay, waa ka qaxnay. Waxaa u laabanay Kenya, qaxooti Ifa la dhaho baa tagnay. Qaxootiga Ifa la dhaho annagoo joogna waxaa dhacday, dugsi baan dhiganaya, hooyaday maqaaxi bay lahayd, meeshaasaas kaga nooleen. Nolosheena way socoto. Hooyaday nin gabar kaloo iga yar bay dhashay oo Murursado ah oo markaas sanad iyo wax jirtay, ma garanayo, ma xasuusti. Gabar yar baa iga yareed aniga, gabarna way iga weyneed, aa isku aabana. Gabadhaan ii sheegay oo idin dhahay walaashay weeyaan, halka gabaroo isku aabiyo hooyo nahay, way iga weyneed. Saddexdeena iyo hooyaday meel baa ku wada nooleen, ma fahanteen? Dee ma aamusaya walaalle, ma aamu. Waxaa rabaa inaan ii sheego, maadaama codkii hooyaday iyo wixii TikTok ay yaalaan YouTube-ka, inaan anigana inii sheegaan doonayaa, ma fahantay? Wixii waaba iga soo horeeyaan, waa aragteen qaar ka mida, ma fahmaysaa? Inta oo la isleeyahay dadka biniaadanka ah way kaga hor imaan karaan, Caayisha baa lasoo qaata, laakiin aniga been idinma sheegayo, hal xabo oo beena noloshayda kama sheegayo. Haddii aa qaldanahay iyo haddii aa saxanahayba, qaladkaygana waad igu qaadaysaan, wixii aa ku saxanahayna waad ii sheegaysaan, ma fahantay? Aniga xaggaasaa deganeyn. Waxaa dhacday anoo gabar yar 7 sano jiro bay hooyaday dhaqaaqday, iska tagtay, dugsi ku maqan. Aniga cunugtii yartaa way naga tagtay, walaashay way carartay, waxay u tagtay Xaga Dheer bay aaday, oday kaloo adeerkaya Jidgooye la dhaho gurigiisay aaday. Walaashay way iga weyneed, way garanaysa in la baxay. Waxaa aniga maskaxdeedii kuma soo dhacayn, ma fahanteen? Hooyaday way baxday, gurigeedina way xiratay. Hooyaday qaxootigay iga dhex dhaqaaqda. Hooyaday aniga cidna ilama joogin, aabbahay meeshaas ma joogin, ehel kale kuma lahayn. Qaxootiga qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Aniga iyo gabar yar bay naga tagta hooyaday. Dariska baa u tagay, dariskii baa la seexanayay.
Waxaa igu dhacay waa lay kufsan gaaray anoo reerka dariska ala jooga, wiil u jooga baa habeenkii damcay. Waxaa arkay wiilkii surwaalkaiga jiidayay, waa qaracma, waa soo booday. Markaasa markaa ku iri oo kula dhegay buu wuxuu igu yiri, "Naayaa, aamus," buu igu yiri. Wuu iga tegay. Haddaa hadashid, wuxuu yiri, "Waa ku dilayaa." Aniga gurigoodaa jooga, haddii xataa aa dhaho intaa qayliya iga celiya, qof iga celinaysa malahan, because anaa liidhahaya adaa khaldan oo dee hooyadaaba kaa tagtay, naga bax baa liidhahaya. Waa kasoo tegay. Reer waxaa jiray Raxaweyna aan garanayay. Hooyaday maadaama Raxaweynta, reerkaas baa u tegay. Waxaa isdhahay habeeradaa weeyaane, ayaka la joog. Reerka waxay sameeyeen banaanka waxaa aniga banaanka waxaa lay dhigi jiraa jawaanka dhuxusha, ma aragteen, baa banaanka ku seexan jiray. Gurigoodaa iska jooga, cuntada iska cunay. Waxaa dhacday hooyaday way soo laabatay, ma aqaan meelay kasoo laabatay. Marka kasoo laabatay, aniga iyo walaashay iyo wixii oo dhan, waxay damacday inay Nairobi soo aado hooyaday. Markaad Nairobi soo aaday, hooyaday sharci ma lahayn. Qaxootiga qofkaan sharci lahayn hadduusan lacag haysanin Nairobi ma tegi karo. Gaarisa meel la dhaho annagoo mareyna waana la qabtay hooyaday, sharci la-aan maadaamay ahayd, waana la xiray. Markiina la xiray, waxaa dhacday meesha xabsiga annagoo ku jirna, hooyaday suuli banaanka xoogaa way suuliga banaankaa la aadi karaa, qofku wuu carari karaa hadduu rabo, waa meel banaana. Maadaama ilmo ay wadato hooyaday, labada iga tii iga yareed, tii iga weyneed meeshay joogaan, waxay ugu tiri, "Suuli baan tegayaa ee raac." Beenna kama sheegayo maantay. Haddii aan been sheego, Ilaahay inta noloshayda ka dhiman ma nuuriyo, Ilaahay horumar ima gaarsiiyo, Ilaahay ilmahayga ima saqiro, Ilaahay waxaa jeclahay ima saalo. Haddaa hal been sheego, aniga waa sheegayaa wax kasta oo igu dhacay. Waxay idinla noqotana walaalle waa i dhihi kartaan, waa kama xumi. Laakiin nin inuu aniga hooyada iyo qisadayda hoos ka galo isagoo isdhahay ceebtaada astur, waxaa ma jirto, ma fahanteen? Dadkuna noloshu ma wada hagaagto. Waxa dhacday, waxay ugu tiri suuliga iiraac. Suuliga markaan tagnay, waxay ugu tiri hooyaday inay cararta bay rabtay baxsato. Waxay ugu tiri, "Hooy, dhigayso, aniga xabsiga cidna igama saarayso, waxaan doonayaa inaan baxsado, iraac." Markaasaan ku yiri, "Kuma raacayo hooy, walaaladayna maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Maya hooy, cidna igama saarayso, ayaga waa laga saarayaa, laakiin aniga," waxay tiri, "cid iga saaraysa malahan, iraac." Anigana hooyaday oo ooyeysa dee, waa gabar yarna waa ahaa, waa iska raacaani, waan raacay hooyaday, waa cararnaa aniga hooyaday, xabsiga waa ka baxsanay. Kadibna waxaa imaaday.